Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaan marka koowaad ka bilaaban update ugu dambeeyay filimka Jawan, ganacsigiisa muddo 6 maalmooda Box Office India ay soo daabaceen iyo tiimka filimkan iskale dan. Kadibna waxaan soo qaadan doonaa atoorayaasha ee Bollywoodka, superstarada awooda badan iyo kuwooda ugu blockbusterada badan, maadaama mar dhaxas ka sheekaysan SRK in 13 filim blockbuster loo diiwaangeli rasmi ah, Jawan uu noqonayo midkii 13aad oo blockbuster ah. Odayaasha kaletana dabcan Sunny Deol iyo Salman Khan, Aamir Khan iyo Hrithik Roshan waa fiirin doonaa kuwa hadda dhawaanahan ugu blockbusterada badan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Simply toos aan kaga bilowna Jawan. Box Office India maxay kasoo daabaceen xogta saxda ah iyo tiimka mashruuca? Box Office India waxay dhanaa khiyaari marka la fiiriyo wuxuu qaatay talaada adag. Xogta rasmiga soo daabaceen waxay ku sheegeen filimka inuu soo xareeyay ganacsi gaaraya 24 crore. Weliba almost waxay dhaheen sida haatan xogta markii rounding lagu sameeyay 23.75 crore, waa iska 24 crore lacagta nadiifka ayuu soo xariyay talaadadiisa koowaad. 301.75 crore ayuu soo xariyay lacagta nadiifka dhawaajin, ama 302 crore lacagta nadiifka ah. Focuskana waxay saareen luqadda af Hindiga oo keliya dabcan focuska saareen. Dhinaca kaleetana waxay dhaheen filimkan drop wuxuu sameeyey 20% hoos dhac. Waxaa ugu wacan ay ka dhawaajin ciyaaraha cricketka. Jawan marka clash caadi ku jiraa sidaa muuqata saddexda maalmood ugu dambeysay, Axad iyo Isniin iyo Talaado, xoogaa jaafjaaf kastaba waxaa ka reebanaya cricketkaas oo Asian Games ka socdo iyo Hindiya guulaha ay gaareen. Si kastaba ahaatee, waxay dhaheen talaadada filimkan uu qaato waa fantastic. Toddobaadkiisa koowaad wuxuu soo xareyn doonaa ay ka dhawaajiyeen oo maanta ku egtay 320 crore lacagta nadiifka ah. Wuxuu ka sara mari doonaa filimka Pathaan oo 7da maalmood ugu horeysa kusoo xareeyay 317 crore lacagta nadiifka ah. Another record ayuu Jawan la wareega uu noqon doonaa filimka toddobaadka koowaad lacagaha ugu badan soo xareeyay taariikhda ee af Hindi keliya markii la xisaabiyo. Sidoo kale shabakada Box Office India waxay soo qaateen top Tuesdays of all time, taariikh ahaan filimada maalin Talaada lacagta ugu badan soo xareeyeen talaadadooda koowaad laga hadlaa. Jawan wuxuu galaa kaalin toddobaad. Simply waxay dhaheen Gadar lama gaari karo, sababto ee Gadar 2 maalinkii talaadadiisa koowaad waxay ugu soo aaday Independence Day, maalinka xorriyadda Hindiya, 15-ka Agost. Waa maalintii uu sameeyey waxa taariikhiga ahayd 55 crore uu soo xareeyay. Laakiin good newska Jawan uu qaadanaya waxay tahay Pathaan iyo KGF 2 talaadada koowaad ganacsiga ay sameeyeen waxaa ka ganacsi badan filimka lagu magacaabo Jawan. Saa darteed waxay leeyahay marka Bahubali 2 ayaa ka saameyn badan dhawaanahan filimada soo baxeen iyo kuwo kaloo kooban ay soo qaateen, laakiin inta kale Jawan ayaa ka khatarsan, ay ku jiraan xitaa Dangal iyo Sanju iyo Tiger Zinda Hai iyo Pathaan iyo KGF 2. Intaba talaadada koowaad ganacsiga ay sameeyeen Jawan ayaa ka badan. Saa darteed top Tuesdays of all time markii aan soo qaadanay, Gadar 2 waa kaalinta koowaad ku jiro, 55 crore soo xareeyay talaadadiisa koowaad, holiday ee fasax qaran. Bahubali wuxuu soo xaray qaybta af Hindiga 29.78 crore, waa 30 crore soo xaray lacagta nadiifka ah. Simmba saddexaad ku jira, Ranveer Singh sameeye, soo xaray 27.93 crore ama 28 crore, fasaxa jiray. Halka War uu ku jiray kaalinta afraad, wuxuu soo xaray 27 crore, fasaxa maalinkaas dir holiday ahayd. Kick ayaa ku jira kaalin shanaad, asigana fasaxa ka faa'iidaysta, talaadadiisa kuwaad soo xareeyay 26.82 crore. Housefull 4 asigana wuxuu soo xareeyay 24 crore, kaalinta lixaad uu ku jiraa. Waxaa maalinkaas ahayd partial holiday, fasax qaybeeda jiray, gelinka dambe ama gelinka hore fasax jiray. Jawan wuxuu ku jiraa toddobaad, waa Talaado working day ah, wuxuuna soo xareeyay ku dhawaad 24 crore. Dangal wuxuu soo xareeyay 22 crore, sideedada ku jira. Sanju wuxuu soo xareeyay 21.62 crore. 10aad waxaa ku jiro Tiger Zinda Hai oo soo xareeyay 21 crore, weli waxaa u raacdo dhibic 60. Krrish ayaa ku jira kaalinta 11aad, waa Krrish 3 oo soo xareeyay 21.33 crore, asigana wuxuu ka faa'iidaystay fasax qaybeed ama partial holiday, fasax gelinka dambe jiray. Waxaa 12aad ku jira Pathaan oo soo xareeyay 20.97 crore talaadadiisa koowaad. Saa darteed marka waxay ka dhigan tahay filimka lagu magacaaba khiyaarta qiimaha badan Jawan wuxuu qaatay talaado qurux badan ayuu qaatay. Tiimka filimkan iska leh Red Chillies Entertainment waxay soo daabaceen posterka ama kaartada ujeedin. Waxay dhaheen 6 maalmood iyo 600 oo kaga tilaabo crore. Weli waxay kusoo dul qoreen 621 crore ayuu worldwide gross soo xareeyay filimka lagu magacaabo Jawan. Waa historic sida speedka waalida filimkan ku socda, lama yaqaan halkuu ku hakan doono. Red Chillies waxay target ka dhigteen all India language, luqad kastoo filimkan lagu daawada dibad iyo dal ayay soo daabaceen. Haddii aan xogta marka Red Chillies jijibina, waxay noqonaysaa, saaxiibada qiimaha badan, lacagta nadiifka af Hindi waxay dhaheen wuxuu soo xareeyay 306 crore iyo bar. Box Office India waxay dhaheen 302 crore. Farqiga u dhexeeya waa la aqbali karaa, still 4 crore kama badno. Af Tamil wuxuu maraa 22 crore, Telugu wuxuu maraa 16 crore. Haddii la isku daro lacagta nadiifka all India language wuxuu maraa 345 crore. Canshuurta kahor filimka wuxuu soo xareeyay 415 crore soo xareeyay all language. Suuqada caalamka milestonekii la filaya waaliyu ku gaar 200 crore iyo 6 maalmood overseas kaga soo xareeyay. Worldwide grossna haatan filimkan wuxuu maraa 621 crore sida haatan Red Chillies ay shaac. Marka SRK iyo tiimkiisa hambalya leenahay rikoorada iyo dabcan waxyaabaha ay sameynayaan filimka Jawan intaasaa kaga gudbaynaa. Bal markaan aan soo qaadano blockbuster actress aan soo qaadana. Haddii maalin dhawo Shah Rukh Khan 13 film oo blockbuster uu sameeyey oo Jawan uu yahay filimkiisa dabcan 13aad, Bal markaan aan soo qaadano, markii aan fiirino megastarada kale ama superstarada kale haatan active-ka ah iyo kuwooda blockbusterada ugu badan haystaan, Salman Khan oo kaleeto waxaa confirmation loo saaraa 13 blockbuster. Maybe aniga waxaan qabaa 14 blockbuster noqonaysa haddii Saajan lagu daro oo sanadii 1991-dii soo baxay. Asigana waxaan qabaa inuu blockbuster yahay. Haddii aan soo qaadana Salman Khan, datadiisa ujeedin, Saajana ka maqan, laakiin aniga Saajan aan ku dari lahay. Maine Pyar Kiya Hai oo aan iraade filimka kusoo canbaxay Maine Pyar Kiya 89-kii wuxuu all time blockbuster. Hum Aapke Hain Koon ugu soo horeey 94-tii, asigana all time blockbuster, laakiin meeshaas waa diidanahay. Saajan ayaa xogtan ku daraa, inta badan lasoo daabac inuu blockbuster yahay weli, laakiin Box Office India ma aysan xaqiijin. Karan Arjunna waa dabcan asigana blockbuster, super blockbuster oo meeshaas afaran ku haynaa. Hum Saath Saath Hain wuxuu noqonaa filimka shanaad ee Salman Khan blockbuster noqon, 99kii soo baxay. Kadib odag waa ka guurtay. Markii lasoo gaaray 2010na uu soo laabtay. Dabangg la imaado, blockbuster ahaa filimkiisii lixaad. Ready ayuu la imaado, blockbuster ah asigana filimkiisii toddobaad. Bodyguard uu la imaado, blockbuster ah filimkii sideedaad. Ek Tha Tiger ayuu la imaaday 2012 asigana blockbuster ahay. Dabangg 2 ayuu ku xijiyo, blockbuster ahaa filimkiisii tobanaad. Kick ayaa wuxuu noqonaa filimkiisii 11aad oo blockbuster ahay, waa xilligii Salman Khan era dominationka uu ku haystay Hindiya. Bajrangi Bhaijaan ayaa ugu xigo filimkiisii ahay dabcan asigana blockbuster ahaa, 2015 soo baxay. Sultan ayaa 2016 asigana blockbuster u ahay. Tiger Zinda ayaa super blockbuster ahay oo soo baxay dabcan 2017. Bajrangi Bhaijaan all time blockbuster oo sidaan ka warqabna. Marka waxay ka dhigan tahay 14 film uu Salman Khan haystaa oo all time blockbuster ah sida u diiwaan gashan, akhyaarta qiimaha badan. Laakiin iraada 14 film oo blockbuster waxay isugu jiraan all time blockbuster, super blockbuster iyo blockbuster isugu jiraan. Odayga marka 14kaas film uu haystaa. Waxaan sugan doonaa marka Tiger 3 oo usoo baxay Diwali iyo wax uu noqon doono. Marka commentigiina ka dhiibta Sallu iyo scoreada blockbuster uu haysto. Dhinaca kale, Aamir Khan markii aan soo qaadan, asigana wuxuu haystaa sagaal film oo blockbuster uu haystaa. Qayamat Se Qayamat Tak ugu horreeyay 88-dii uu sameeyey. Dil ayuu la imaaday 90-kii, asigana blockbuster ahay. 5 sano ayuu sugtay si uu u helay blockbusterkiisa xiga, waa Rangeela, filimka kusoo laabtay 95-tii uu soo baxay. Raja Hindustani haddana 96-dii all time blockbuster filimka ugu horrey u noqdo ahay. Ghajini ayuu la imaaday, kadib in muddo ayuu sugaya siduu blockbuster ku sameeyay 2008-dii oo blockbuster, weliba super blockbuster ah. Kadibna hadda odaga wuxuu ka kacaleeba all time blockbuster. Three Idiots all time blockbuster ahay, Dhoom 3 oo all time blockbuster ahay, PK all time blockbuster ahay iyo Dangal oo all time blockbuster ah. Waa atooraha taariikhda ugu all time blockbusterka badan, kaasoo sameeyey shan film oo all time blockbuster ah iyo afar film oo wuxuu haystaa ninka odagaha blockbuster sida u diiwaan gasha. Marka sagaal film ayuu haystaa. Dhinaca kale aan soo qaadana megastarka caanka ee Sunny Deol oo filimkiisii ugu dambeeyay Gadar 2 asigana all time blockbuster noqday. Wuxuu haystaa toddoba film ayaa la hubaa inay yihiin blockbustero. Waxaa ugu horeeya Betaab oo 1983-dii uu kusoo caanbaxay, filimkiisii koowaad ahay, wuxuu ahaa dabcan super blockbuster u ahay. Waxaa ugu xigay Tridev oo 89-kii soo baxay, asigana wuxuu ahaa super blockbuster u ahay. Ghayal ayuu 90-ga la imaaday, asigana super blockbuster u ahay. Darr ayuu la imaaday ama Darr oo Shah Rukh Khan isla sameeyay 93-ga, asigana wuxuu ahaa blockbuster. 97-kii ayuu all time blockbusterkiisa ugu horreey sameeyey, waana filimkii Border ee fariinta dagaalka Hindiya iyo Pakistan ximbaarsanaa oo Sunil Shetty rag badan kula jireen. Gadar ayuu la imaaday 2001-dii, asigana all time blockbuster ahay. Sidoo kaletana Gadar 2 ayuu la imaaday 2023 oo asigana all time blockbuster. Waa dabcan todoba film oo la huba Sunny Deol inay u yihiin blockbuster. Waxaa jiri karaan doodo ku aadana Baap Ki Duniya oo kale iyo Arjun. Labadaas film waxaan sugan doonaa shabakada Box Office India daatooyinka ay sixi doonto mustaqbalka hadday ku xaqiijinayso inay blockbuster yihiin, laakiin Baap Ki Duniya iyo Arjun labada waxaa la haatan super hit la. Markaa toddoba film oo blockbuster la hubo ayaan Sunny Deol u haynaa. Dhinaca kale, Hrithik Roshan yuusan idiin gambanin, waa inaba caadi ma ninkan factorka sanadaha uu ku jiro fanka Hindi iyo blockbuster uu haysto iskuma qalmaan. Six blockbuster uu haystaa, 2000 ayuuna soo galay sanadii 2000 ahayd. Kaho Naa Pyaar Hai kusoo caanbaxo, super blockbuster ahay. Kabhi Khushi Kabhie Gham la imaado, blockbuster ahay. Krrish ayuu la imaaday 2006-dii oo blockbuster ahay. 2006-dii sidoo kale haddana wuxuu la imaaday Dhoom 2 oo blockbuster ahay. 2013 wuxuu la imaaday Krrish 3 oo blockbuster ahay. Sidoo kaletana War ayuu la imaaday 2019 oo asigana blockbuster ahay. Lixdaas filin uu haystaa. Potentiality ku jirta ninkan aad u sareysa. Hadduu filimada badan lahay, intaan ka badan blockbuster uu sameyn lahaa. Haddana waxaa u socdo Fighter kale hadduu la imaaday iyo War 2 blockbuster. Hrithik Roshan waxay gaari karaan isleeyahay 2025 haddii la nool yahay meelahaas sideed film oo blockbuster uu haysan karaa, sidaan isleeyahay potentiality ninkan ku jirto oo Krrish 4 usii dhimantahay. Marka raggaanaan soo qaadanayna oo boor ka jafayna ugu blockbusterada badan, commentigiina ka dhiibta, akhyaare. Barnaamijkan intaasuu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.